Halabe uma xumid baridayste, afka maxa oga dhacay macadayste. Sidee u labisataa? Saas waay. Mani maka sidataa? Saas waay.
Somalian rap game ana King Cobra. Inta kale waxay jiraan ruwaayadii xamxam. Kika kululaadana you can suck my G. Karbaashkayga HD hadalbani big boy kaalaya.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Issoona qadambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeeya na daawado. Asxaabta hore haddaa ka mid tahayna, waa ku mahadsantahay si joogitaankaaga. Like dhacaysa si wixii fikradaada ana commentiga noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub, adinkoo caafimaad qabay, annagoo caafimaad qabno. Horta haddaad soo laabna, alxamdulilah dheh. Wax walbo caafimaadkaa ka muhiimsan. Okay, shalay oo dhan social media waxaa haystay Ilkacase Qays iyo Sharma Boy. Sharma Boy oo hees raaba kusoo karbaashay Ilka Case.
Nin halabe uma xumid baridayste, afka maxa oga dhacay macadayste. Sidee u labisataa?
Ilka Casana heesihii ka horreeyey Sharma oo asagana raab waa taqaanid, raab oo raab wuxuu yahay dagaal iyo booto.
Game ana King Cobra. Inta kale waxay jiraan ruwaayadii xamxam. Kika kululaadana you can suck my G. Karbaashkayga HD hadalbani big boy kaalaya.
16 sano Ilka Case la dagaalamaya, la booteynayo. Raab haddaad maqashid ammaan ma ah. Marka shalay oo dhan waa ka dhacsanaa, waa mashquulsanaa, subaxiisaan u baxay beed, habeenkii aan imaanay. Haddaan rabaa in hal iyo laba ka dhaho Ilka Case iyo Sharma Boy, meesha uu ka bilowday muuqaalka saxda ah uu ka bilowday dagaalkooda iyo heesta Sharma Boyna hal iyo laba aan ka dhahno. Ilka Case iyo Sharma Boy si toosa ayagoo awalba gaadgaad isku hayo, raabka waa taqaanin, isku tuurtuuranayo, Cabdi Askari ayaa toos isugu ballamiyey. Cabdi Askari Tube YouTube-ka la dhaho oo muuqaal uu ka diyaariyey muddo hadda laga joogo bil channelkiisa ku jiro, Cabdi Askari muddaa laga joogo ayaa toos isugu ballamiyey. Bal horta tani hees waa dhaaftay, Ilka Case ay ku socotaa ma ogi. Bal inta yaroo Sharmabo heestiisa oo Ilka Case uu ku karbaashan soo qaaday, dhegeysta. Iska bootay inay kaa dhamaatay mar horaan ogaayay. Soomaali Awardna waa qaatay, Soomaali Award waa qaaday. Horta waa sax, sanadka hadda u dambeeyey best fanaan asa ahaa. Kii ka horreeyeyna ma asagaa ahaa mise Suldaan? Labadood mid bay ahaayeen.
Get out of here, man. Shit, I'm saying. Get
Iska fadhiiso, in badan waa soo bootaysay. Kole toos Ilkaasay ugu socota heesta, wax badan waa bootaysay. Yani Ilkaasi mar hore fanka ku jiro. Runta haddii laga hadlo, Ilkaasi waa legend fanka, kabtiisa nooma gasho. Dhowr iyo toban sano raab ninka ugu horreeyay Soomaali keena buu ahaa, laakiin wax waarayaa ma jirto. Messi iyo Ronaldoba laacibiin ahayn, waa ka dhamaatay. Hadda Sharma Boy ayay u shidan tahay, inkastoo asaga dab yar u shidayn. Okay, bal ila daawada. Raab mataqaanide, iska dhaanteeli, dhaantadaada iska gasho, Ilkacso.
Nin halabe uma xumid baridayste, afka maxa oga dhacay macadayste. Sidee u labisataa? Saas waay.
Intaan naqiinay waa dhaaftay, intaan naqiinay waa dhaaftay. Nin waa halaawday, nin ragoo bari daystay. Nin horta bari layskuma caayo, ragga bari laguma caayo. Sharmow ka joog. Ha, afka maxaa kaaga dhacay? Ma wacdaystay oo ku haya afka maxaa ka
Afka maxa oga dhacay macadayste. Sidee u
Ma wacdaystay? Ilaa afka hana qaluucin, ilaa afka hana qaluucin. Sharma heestan laa shaka waaye, waxay toos ugu socotaa Ilkacase Qays. Ilkacase Qays oo ayaantanba asagana joogo Jigjiga oo heeso badan oo raaba soo qaadayay, laakiin muuqaalka keenay labadooda inay toos shab isku dhahan oo isgaadgaadayeen Cabdi Askari ayaa soo geliyey. Wax yar ila daawada. Sharma wixiisa waa karbaash, waa dhaafeen, waa another level waaye. Loomaba fakeraayaba talent Ilaah usi inta le laga soo qabanaya bis.
Sam ha cabsan, soco ha gaabsan, kuwa ku dhaafsan haba xisaabsan, qof maseersan haba la qabsan.
Ku qabowsa saaxiib, inta shinnida kibirtay ana cashirka u dhiig, koolkoolis ma rabaan, karbaashka iga raba.
Saasaan laisugu tuurtuurtay Sharma Boy. Hortana waxyaabo wanaagsanaa jiro. Dagaalkan oo kale oo raabka Ilkacase Sharma Boy u dhexeeyo wuxuu u wanaagsan yahay masraxa fanka ee raabka ummadda Soomaaliyeed labadooda.
Sharma Boy, wiilka raabka ereyada waalida ee isku toosan u samaysta, siday tahayna ugu reema, iyo baarqabka fanka Ilkacase Qays oo qurbacyada yaryarka doonaya inuu ku tunto. Maxaad u malaynaysaa?
Dee siyaasad aan mucaarad lahayn siyaasad maana lihi. Labada qof haddaysan tartamayno, isdagaalayno, isdagaalayn, ishaysan, maba naqataba, ma kulaata ciyaartooda. Ninkaana isku bilaabay, ninkaan Cabdi Askari, muuqaalkan uu mar hore soo geliyey ila daawado. Warbal Cabdi Askariyow, ku soco.
Raabku wuxuu xaraarad yeelanayaa markay rag culculus rakada isu soo koraan oo laysku riiqmo oo aan waxba laysu reeban.
Baroogadini 9-ka milyan jarar iga badan.
Okay, raabku wuxuu xaraarad iyo xiise yeeshaa markii laba qof oo kulul ay isqabtaan oo ringada ay isla soo koraan. Markii la fiirtamayo waa taqaaniin labadooda qof marka xamaasada u yeela. Kulanka Barcelona iyo Real Madrid waa artay, El Clasico.
Iga badan bibi.
Raabkii waxaa aabbihii la gubay kolkii toggii faafaneed iyo buurtii Kaaraamardha laysla koray. Danbaa fidqooyin iyo macawisyo badan u siibanayaan mar haddii niyugii la soo
Messi, Ronaldo, Ilka Case iyo Sharma Boy farqiga u dhexeeya idin sheegaya. Aniga ahaan fikradeyda kulley waa kala fikrad duwnaan karnaa, adigana hoosa kusoo qori kartaa. Yaa fiican, yaa xun soo qori mayno.
Yaaba isgaadhay nin ragi saaxib, weligaa ha yaraysan.
Ha u fiirsan kuwa kugu naxsan dee, weligaa qof ha hoos fadhiisan dee, nin raga saaxiib ha yaraysan dee, wax leema waxna igu daysan dee aniga iyo adiga.
Waa legend dhowr iyo toban sano soo heysayay, ninkii raab bilaabay Soomaali waay oo ilaa haddana ku taagan. Sharma Boyna waa talented, ninka hadda taagan waay, hadday u shidan tahay now. Wuxuuna fahamsan yahay dhalinyarada waxa ay jecel yihiin, laxankiisa, erayadiisa, wax walba, raabkiisa asaa qorta, asaa samaysto. Waa talentigii hibadii guuraysa, yani waa Messi, Ronaldo kadhin Ilka Case, laakiin raabkiisa waa loo qoraa. Cabdikaafi wiil la dhaho mar walba, Xasan Kaafi dadaa u sameeya abwaani, laakiin ninkan wixiis oo dhan asaa isku eg, waa another level. Ilaahay haybad u sii.
Ingiriis camal waan ku gumaysan, fankaan saaxiib waan ka shaqaysan, hanti iyo lacag baan ka samaysan, dooda badan dhagahaan ka furaysan, 1 million 3 days ma rumaysan, hay fududaysan, waxaan arkaa marax adigoo
Isku riiqmo oo aan waxba laysu reeban.
Baroogadini 9-ka milyan jarar iga badan bibi.
Raabkii waxaa aabbihii la gubay kolkii toggii faafay.
Waa wuxuu saas leeyahay waa Ilka Case, okay.
Calankayga kara marbu babanaya geedo jaamacadda Kulbiya oo anaa dhiga baado, boqorkii codka la jooga King Xariiri Gaazo, Somalian rap imana King Cobra, inta kale waxay jiraan ruwaayadii Xamxam.
Ani unbaa rapper ah uu yiri, inta kale ruwaayadda Xamxamay jiraan. Okay, Sharma qaybtiisana.
Ka kululaadana yukusag maji.
Sug, sug. Sharma.
Yaaba isgaadhay nin ragi saaxib, weligaa ha yaraysan.
Kuwa kugu naxsan dee, weligaa qof ha hoos fadhiisan dee, nin raga saaxiib ha yaraysan dee, wax leema waana igu daysan dee, aniga iyo adiga yaa maraansan dee, maba rumaysto qof marqaansan. Ingiriis camal waan ku gumaysan, fankaan saaxiib waan ka shaqaysan, hanti iyo lacag baan ka samaysan, dooda badan dhagahaan ka furaysan.
Sharma Boy qaybtaas waa asagana waxba uu u reebtay ma jirto. Sharma Boy saasaa loo soo qaban, saas koofiyadahan inta yaalaan usoo qabanayo kale, meel walba lama jirtaba. Raabka ilaaha dhagaxaan oo kale loo daqiiqada lagu kor sameyna, hadalkiisaba raab iska ah. Yani aniga ahaan markaan qiyaaso, labadaba waa laba laacib, laakiin waxay kala yihiin Messi iyo Ronaldo kale. Messi waa gifted, uma baahna inuu almiteeyo, uma baahna inuu isdhibo, uma baahna inuu iskalifo. Sharma Boy waa gifted, uma baahnaba inuu eray iyo abwaan iyo wax qora raadiyo, asaaba iska aba xigmad socoto ama eray yaroo isku tootoosan, xigmad kama wada, eray isku tootoosan. Ilka Casana waa Ronaldo kale oo hard worker waay. Hard worker, ma fadhiisto, wuu qortaa, waa loo sameeyaa, waa loo qoraa, wuu qaadaa, ma isbuuci laba saddex wuu soo saaraa bishu, waa kaasa. Sharma waa Messi.
Ilkacasena waa Ronaldo, hard worker iyo talenteeda keliya. Marka dagaalka labadooda hadda ka horna waa la socotiin, sanad ka hor maray hees isu soo karbaasheen. Nafaqaysa warya markuu leeyahay Sharma Boyna uu leeyahay heesti maxay ahayd? Ha no masayr. Kadib waa heshiiyeen, heese isla soo qaadeen. Laakiin hadda markuu Minnesota yimid, xoogaa dagaalka uu sii xoogeystay. Ninkaana oo ayaantaanba uu soo waday Ilkacase karbaash Sharma uu kusoo ha. Marka Sharma waxaan dhihi lahayn kuley laba qof oo dad saaxiib ah isma dagaalsano, masrax fanka unbay ku leynayaan, xamaasadana fankay usii yeelayaan. Raabka hadda waa kaasa saas meel walba loo wadwadaa. Kubadda tookada waxay jirtaa dhinaca Ilkacase. Ilkacase waxaa soo tuurtidaan rabaa, laakiin waxaan dhihi lahaa Ilkacase xoogaa inaa yaraysid. Ninkaan intale laga soo qabanaa lagu raadin maayo, saan loo fadhiyo waa karbaashantaadi, kabtiisu looma gasha. Labada waa ii saban yihiin dagaalkooda. Aniga wuxuu ii yahay waaba ku heestaaba, beenkuu sheegi maayo, waaba ku heestaaba. Xamaasad u yeelaa social media dhan qabsada. Yaa Soomaaliya haddii talentii keliya leenahay waa dagaale. Ilkaasaan ka warsugin. Adi marka commentiga noogu soo reeb labadooda yaa karbaash kulul, yaa legendsan idima dhahay. Ilkaasi waa legend, dhowr iyo toban sano soo heesay, laakiin Sharma jiilka hadda socdo, dadka waxay jecel yihiin wixii gadmaayo, wixii TikTok gadmaayo, wixii 10 jirada xataa ka gadmaayo ayuu la socdaa oo marxalad hadda socto la haystaa. Labadooda yaa karbaash kulul, commentiga noogu reeb.